Waa hagaag. Waxaa qadka taleefonka ku jira oonu la xiriirnay Xildhibaan Maxamed Nuur oo laga soo doorto xaafadda 60B ee Minneapolis, islamarkaana isagoo maalmihii u dambeeyey update badan idin siinayo oo la socday xaaladda, islamarkaana la darsaayay. Xildhibaana, kusoo dhawow Ohio Somali TV.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin bahda Ohio Somali TV.
Xildhibaane, arrimihii hore ee ka dhacayay gobolka waa la soconay, bal maantayto waxaa jiray banaanbaxyo ay qolooyinka cunsuriyiinta ay soo abaabuleen oo magaalada ka dhacaya. Xaaladaas iyo sida aad u xakamayseen?
Xaaladaas waxaa naloo sheegay bishii November dabayaaqadeeda baa naloo sheegay in abaabul lasoo wado. Abaabulkaasaytana dad xag jir ah, Islaam naceeb iyo dadka soo galootiga naceeb ku jiro, runtii cusuriyiin ah, ugu talagaleen inay qalqal geliyaan nabadgelyada magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota. Anagoo og inay noo soo socdaan, waxaa la sameeyey ka hortag weyn iyo abaabul baa la sameeyey, khaasatan xaafadda Cedar iyo magaalada dhan. Alxamdulilah, dadkii soo raaci lahaa shaksigii maaragtay cusuriga ahaa waxay noqotay inuu keligiis meel soo istaago, dadkii kale u filinayana aysan soo raacin. Taqriiban dadka la socday ilaa afar qof oo kale baa la socday. Dadkii baa ku buuqay markuu magaalada imaaday dhanka maamulka ee magaalada Minneapolis laga xukumo oo magaalada gudaheeda bartamaheeda ah. Saa darteeda buuqii iyo wixii meesha ka dhacay baa laga buriyey. Kadibna wuxuu aaday hoteelku maaragtay joogay. Meeshaas baa maaragtay hooshii buuqii ku dhammaaday markii laga eriyey magaalada. Dabcan xaafadda dhinaca kale ee Cedar dadkii baa mar horeba sii abaabulay. Saake waxaan bilaabnay intaan salaadii subax la gaarin, 5tii subaxnimo ilaa iyo hadda waxaa joogaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo dadka dariska la nahay oo xaafadda gurmad iyo abaabul ka sameeyey iyo dadka mas-uuliyiinta kala duwan ee gees ka gees magaaladeeda wada taagan. Sidoo kale ciidamada booliiska Minneapolis, ciidamada sheriffka oo Hennepinka, ciidamada gobolka Minnesota labada dhinacba, kuwa qolada loo yaqaano DNR, Department of Natural Resources, iyo ciidamada state trooperska iyo militariga oo National Guardka ah oo gees walba oo xaafadaha laga soo galayo magaalada Minneapolis iyo agaarkeeda baa la dhigay. Saa darteeda, alxamdulilah, buuqii iyo wixii aan filanaynay ka hortageenna baa maaragtay baabi'isay. Abaabulkaas baa aada iyo aad noo caawisay.
Waa hagaag, xildhibaane, laakiin xaaladda haatan waxaa la leeyahay sidii hore loo malaynayay way kasii salballaaranaysaa, oo maaragtay ciidamadii ICE maadaama ay kusoo hoosgabanayaan dad badan oo cunsuriyiina iyo dad maaragtay soo galootiga aada u neceb. Ilaa iyo haatan maxaa laga arkaa in maamulka sare ama hadday ahaan lahayd guddoonka iyo dadka idinka idinkasii sarreeya arrintan ay ku wajihi karaan?
Maalmihii ugu horeysa bay magaaladeennaba soo galeen Cedar. Intay imaanayeen xaafadaha loo yaqaano Cedar Plaza, dadka la socday ICE waxay ahayn filimka duubanaya dad oo xag jir ah, dad oo cusuriyiin ah. Dabcan waxaa la tuhunsan yahay ciidamada kamid inay yihiin dad oo cusuri ah. Habdhaqankooda iyo sida dadka ula dhaqmayaan baa ka dareemi kartaa arxandarada iyo dadka maaragtay u canaananayaan, qof walbana iska weydiinayaan sharcigaada maaragtay natusi. Taas waa xadgudub. Xaqiiqdii waxa waaye guul baa shalayta noo soo hooyatay xagga maxkamadda in la xakameeyo oo dadkii loo fasaxay inay duuban karaan ficil kastay sameynayaan, in dadka loo fasaxay inay maaragtay ilaalin gaar ay ku sameyn karaan bulshadooda. Taas waa guusha ugu horeysa oo noo soo hoyatay xagga maxkamadda oo injunction la saaray. Taasayta waxay kamid tahay dadaalkii gobolka uu dadaalay iyo dad badan oo iskaashanayo. Dabcan waan ognahay dad badan la dhibaateeyo oo maxkamadahoodana socdo. Dhan kastaba haddii la fiirsho, ciidamada hadda ku sugan magaalada Minneapolis waxaa lagu tuumi karaa ilaa 3000 oo ciidan oo ICE iyo border controlka. Labada dhinac haddii loo fiirsho, labada magaalo mataana, 1,100 ciidan baa maaragtay joogaa. Markii laisku daro haddaad fiirisid, Waxaa hadda ka tira badan ciidamada ICE oo gobolka Minnesota jooga.
Laakiin waxaa jira warar sheegaya oo maanta soo baxaya in guddoomiye Walz uu dalbaday ciidamo National Guard ah. Arrintaas ma jirtaa?
Sidaan horey kugu sheegay, ciidamada National Guardka xaafadda aan degannahay geesaheeda wadada freewayga laga soo baxayo ama laga galayo oo magaalada dhankeeda ah baa ciidamadaasayto si toos ah baabuurtooda dhigteen, ciidamada oo state trooperska iyo Department of Natural Resource, iyagoo isu diyaarinayo haddii ay qalqal la geliyo magaalada ama gobolka inay ka hortag sameyn karaan. Ilaa haddaba maaragtay meelihii goobihii bay fadhiyaan. Waxaan rajeynayaa mar dhow in lagu dhawaaqo hoosh inay dhammaatay oo howlgalkii saaka la galay, saa darteeda ku noqon doonaan xarooyinkooda.
Arrintani ganacsigii Soomaalida saameyn nooce ayuu ku yeeshay iyo isku socodkii ama waxbarashadii iyo dadkii bulshadii iyo howlihii ay wateen?
Dhinac kastaba maaragtay arrintan way ka taabatay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada guud oo dhanba. Xagga iskoolada waxaa weeye iskoolada waxa arday qaarkood guryahay maaragtay kasoo qaateen maadooyinkooda. Qaybta jaamacaddana waxaa waaye hadda la furayo usbuuc hadda soo socdo, waxay ku dhawaaqeen in guryaha maaragtay lagu qaadan karo oo online lagu qaadan karo fasalada ay qaadanaya ardayda jaamacadeed. Xagga ganacsigana waad garan kartaa oo xilligii lagu jiray COVID-19 magaalada markay dam iska ahayd mid lamid ah baa hadda maaragtay noo muuqataa oo dadkii baqdin dheeraad galay, ama sharci haystaan ama aysan haysanin. Dad muwaadiniin baa la maaragtay la dhibaateeyey. Gabadha hadda ugu dambeysa oo muwaadina dhowr maalmood bay xabsiga ku jirtay ayadoo qalad sameynin oo weerar lagu qaaday. Waxayna ku dhalatay Maraykanka, gobolka Minnesota ay ku dhalatay. Taasaytana qalqal waxay gelinaysaa dhinac walbaba, ama ha noqoto isbitaalada, iskoolada ha noqoto, ganacsiga ha noqoto, meel kastaba. Ma aha midda Soomaalida keli ah, saameyn waxay ku yeelanaysaa ganacsatada waaweyn, sababta ah arrintan muddo dheer ee soconaysaa. Inkastoo ganacsatada waaweynka aysan ku tirsanayn gobolka Minnesota keliya, saameyn gaar bay ku leedahay dhinac walba markii loo fiirsho.
Xildhibaan Maxamed Nuur, haddii arrintani ay sii socoto oo muddada ay jirto ay sii dheeraan karto, maxaa arrintaasi ka dhalan karaa haddii aan la xakamayn oo arrintan aan lasoo afmeerin? ICE ha noqoto, cunsuriyiinta iyo muslim nacaybka ka jira magaalada ha noqoto, si kastaba dhibaatooyinkana hadda taagan hadday sii socdaan, maxaa dhalan kara?
Run ahaantii gobolka Minnesota dadka degan waa dad maaragtay aad iyo aad u firfircoon oo dadkooda jecel, dadka u istaago oo habeen iyo maalinba gurmad dheeraad sameynayo oo xaafadaha la ilaalinayo. Midda walwalka igu haysa waxaa weeyey haddii laisqabsado buuq dheeraad sii dhaco. Isbuuc ka horay waxaa haweene maaragtay Renee Good baa lagu toogtay, ciidamada ICE-ka toogtay. Kadibna maaragtay dhowr maalmood hadda laga joogay dhalinyaro oo maaragtay isbursanayaan ICE-ka, maaragtay buuq meesha ka dhacay, qofkiina la xabadeeyey. Taasaytana maaragtay dhaawacun baa la gaarsiiyey shaksigii la dabagelayay. Walwalka wuxuu naga hayaa xagga amniga. Amni darada baa sii badatay liajli ICE-ka meel kasta maaragtay taagan, nabadgelyo xumada iyaa keenaya. Guddoomiyaha gobolka baa ka hadlay, guddoomiyaha magaalada Minneapolis, duqa magaalada baa ka hadlay, siyaasiyiinta dhan baa ka hadleen. Saa darteeda waxaan filanayaa arrintan culeyskana lagu hayo in maaragtay maxkamadda sare ee gaari doonto oo maxkamadda go'aan ay kasoo gaari doonto.